Maya meel la horta idin saasano Al-Shabaab intana kubama i khasabay waxyaabo qaar madana aragay qof sidoo aaminsan yahay markun ma i khasabay waxyaabo qaar iyo ma ahan dadka muslimka ka sameeyaan shacabka kala dhaqamayaan iyo may waha dulqaado waay markun taasa ay khasabtay inaan ku baha Al-Shabaab. Al-Shabaab aan qaabisnahay jabadahay jabada ka tirsanahay furma dagaalka roogay lama dagaal ko ma ahan weerar ay ko arbushaada ku galay dagaalka weerar ma ahayn diin soo rahay lama diin soo rahay ko malcadi ahay asar ko hameenkii arbushaada ahay kulley dagaal ahay dagaal oo wiino meel diyaar garow ahay kun kooti meel fadaa in magaal lasmi nagad wayti marnaba tan meel rahay in ciidanka banaanka ruwan meel rahay in waxaan banaanka ruwan in la weerar markun weerarkii la qaaday ada asar haysto midkoosa iyo weerar la qaaday kabacdi aad muddo ada nus iyo dagaalka socday kabacdi tan masiyar lama la fashil ma nagday dagaalkaas tirada ma aha tirada 250 ciidan hayni shan oo dhammaatay 10 oo dhaawantay kabacdi ma aha diyaar qataa gali akuban irdin dheedi diyaar qataa gali kabacdi raas soo bani arbushat hamiin haysuun hamiin aad ma aha ato samini hayti reer yar hayan waa trig oo 15 qof hayan wal arbushat lan targa dagaal uu mahayna madun wal habala kordhar kuridi hatan siyaa kabani lama soo gal maya lan shabe waan dhawaatan jeysidi habyaratan jarta waka wallahi arrintaas walaalo ma aha aan horta arrintaas madeerin horna baa ka shaqeyn zakawaadka reegan qaabilsanaay reegaas le kulli ma ahaan kudi hormaan horna zakawaad meel qaadan ma arna horna ma dhawaan zakawaad degdeg waa zakawaad la qaaday dheg laakiin ma aha ummad Soomaalida shacabkan yoon owaadeen dhegnaba ma aha hag dirna haysada hoga wana baadahay deen dheg laakiin ma zakawaad aan horma aha waan ma ka shaqeyn maan ku tabay duruuf jarta og yahan ku tabay may waha aan obsay man ku tam laakiin maan ku tabay waalidka in la dhibaatay alasha hore jawla qaad may waha waalidka lam lam ta madata gorre gudan ta firaate laakiin kulam gudaasata gori iyo booshki iyo tota ma kulam gudaas markuu inkastoo ma waalidka tan sabool ay sadarteetan ma aha anoo habaar obsadaw waalidka ma ixtiraamow andanayaw dantis maalshay sharafti anoo danayaw nan dhibaateen anin habaarin kadhin darteen ku tabay xerada tababarka ma haya meel saako irdhin shay oo webiga afjee meel tababaran ku bahay dhubeytaas webiga afjee saako irdhin shay taasaan ku bahay koley Al-Shabaab le hamiila ka jeesay ha xerada hatana waa shaqada dhamaatay ma hamiila ko biyaasay ha laakiin ma banaan game baa ku taday bashar ka jartay laakiin ma aha faahfaahin kar ma ku karo laakiin ma hamiila galnay saako irdhin shay webigu hamiila tan waa noo biyo shaqada inoo dhamaatay irdhin shay webigu aad webiga saaran saaranta ha tirada horta askarta uma ardayda meelaha jartay ma hay tahay 140 haayeen ardayda walaa la baraayo macallimiintan siida haayeen ma ima tira iskala jaraan sheeka jara jaraan waka jabad ima hay tahay haan oo wariyaa hata wala madada la tababaro horta ma aha wari ma shalbiyo laakiin mada shaqa siin dhamaatay yaan shal qiibiya kabacdi mataasa ma aha nang meel la jeeya ma meel ma aha ma ka sheego haan inta qaabilsan haan su ma meel ma ka rabo mada shaqa dhamaat kabacdi lam baawar ko tan la saare si la shaltabe may ku mid aha sida aan shaqo la sheeko siday may aan shaqo wana ma jarasa la sheeko siday no sida waan jara sida ma aha mid ama sida may dhibaataysan hay kor maamulka kor maaba sida ma aha danta sida madan arrimay aha may aha ano sheegayana in ma howl baad ku qaado oo la raalan ka hayn in hog loo qaado lanka la kuwayon aan la ku fuday ma haan ka aan kala kubada in la kor saaro waan la hiraw haan samay aha dadka dhawata haysad taasan sheegay madan la sheeko sidka wallahi kulley may aha arta horta dhaqamahayaan kii dulm la haysad iyo kii raali ka aba arta wada dhaqmahayan horta laakiin shacabka inta badan may aha raali ma ka ah horta shabaab may aha deegaan hata roog horta may dagaal ma ka socdo horta roogan laakiin deegaan meelaha ka socdo kulley sin ku war haytana may aha walba meel badan gobol iyo degmo la kala wareegi Iyo tuulooyin kula wareegaysan waraytan, laakiin aan baya qaabilsanaayeen, gaar ahaan disanka qaabilsanaayeen tan lama sana barkan roogi, laakiin ma aha anta dagaalamka jar waa soo fadhiya madu ma aha waa isgedgeedahay, laakiin obsaadka ma aha Al-Shabaab ma aha la cusbanaatay, ma aha shacabkii je dadka uu Al-Shabaab ma aha shacabkii taariikh haysadeen hada, laakiin ma haysadaan, waayo shacabkii ma aha dowladda Koonfur Galbeed iyo mushaar qortay wadan kule ma helaan waa sidii ilaa wala qaati isku ma sunkin madayaan wadanka kan wala sidii ma aha madan ma aha yakin dhow wadan Al-Shabaab ma aha oo shacab badan raasna, laakiin to ku raacsan absab weyn oo absab weyn oo dhin shacabka iyo dhin dowladda yaa foolan kortay absab weyn hadee kor hoos bee halun hal dina qiyaasan. Wallahi horta shacabni Al-Shabaab horta ma aha ciidamada tayo shaqeeyahayaan oo dableyda horta ma aha ee dhawatan ka haysada lang ma aha duhana korne maxbuus ah oo hadal hiraayo oo ma aha gartis ku hadal ma aha hajeen ku hadal korne yaw wali hata ciidamada ma aha wali hiran iyo wali insaabi iyo wali has dhiibi wali magaalooyinka is dhiibi iyo wali shaqa tagay shacab naqdeen iyo wali is dhiibi iyo wali hiran lay horta ciidamada wadu ma aha ciidankana ciidamada yon saldo saaso kii lahayon ma roogan ma aha absi ka roog malan oo ma aha roog ma dadka aragta ma raas iyo oo ma xiriir qablatan haysan hata madada xiriir la helana tamay hata bafadi iyo waxyaabaha la sheekaysta noocaas kalaas anwa horta ma aha in li aamin in dowladda aamin horta ma aha ciidan qorsada, waayo lan go'aan qaaday ah lan raga ah oo go'aan leh asaayte madaxweyne ma dowladda ma qorsada kore madaxweynaha madaxweyne kore ma qorsada inma hays aaminaan re kulle ma aha hoob ana kule anin kulle aaminaan kulle wal ana arag ogaa doonaa saasa ku raja insha Allah ma usafade dadka rul ma qorsada inay ma aha korta si wanaagsan dhawayti khayr la jazakallahu khayr idan dhawayti horta soo dhaweynta idan wanaagsanayti hadda ku rajeeyay oo aan waqtigan dhamaada waqtigan dhamaada ma ku rajeeyay insha Allah ma inaan ku nagada ku qayb gala ciidanka dalka Soomaali oo ma aha adugu dagaalamo inaan ku galo ma rajeeyo insha Allah. Wallahi Al-Shabaab horta ma aha magaca diimada horta ma aha yaa sharci galadeen, laakiin mada ma aha dhaqan sho ada hoos galo ma aha ada ma aha sise hoos galo shaqadii iyo barnaamijka wada ogaat in ma diinta rabaan abuurtahay adiga keen ma watan kala fahmi kulli fahmi karo saasay ma watan arta. Wallahi kulli horta ribaan kasaana kulli ma xaaladda la soton islugna rag badan oo la shahaawad shaqeeyaan iyo rag kale oo ma aha shaabta kasanba horta xaaladda socota wal aragahay qaabna qaabkan wada shahaawad wal aragahay qaabkan wada madun ma ku codsaday in ma aha dawladda geek ma aha gabadhan ka dhawahay soo dhawaan falata Al-Shabaab kulli xaaladda isla aragahayna shaqada isla aragahayna iyo ma aha dhibaatada isla aragahayna ma ku codsaday in ma aha dalsho iyo dawladda iska dhiibaan. Al-Shabaab kulli ma aha horta ma aha wadanka horta burbura ka dhii wadanka wal burburi dagaal soo ka dhii may ku rajaayay in Al-Shabaab ma aha dagaal joojiyaan waqtiga dhamaaday in ma is dhiibaan ku rajaayay insha Allah. Afis ma weydiisaday horta ma inta namaas barkaan ka jari horta qof musna dhibaato ma jeysin may osi ku inaga furmay hay dhawayaan ma aha soo dhaweyn fadhiisnaa insha Allah ya ku rajaaya in isiyaan.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.